Maaragta iyagu sheeganayaan aad bay u kala fog yihiin. Marka dhaqaale ahaan dalkan hoos u dhac ballaaran baa jira. Lacagtii dalku meesha ay maraysa maanta ayaad og tahay. GDP-ga waxa weeye dalka ama gross domestic productiga dalka meesha uu waxa weeye marayaad og tahay. Si guud hoos u dhac ayaa jira sidaan u arko. Haddii aan ku socdo tan deegaanka.
Countries are deeply interdependent, bound by generations of shared struggles, aspirations, and cultural ties. Over the past 6 years, Ethiopia has actively supported Sudanese peace and stability and contributed to its economic endeavors by providing electricity.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Etoobiya ayaa isu diyaarinaysa mar kale ama xukuumadda Abiy Axmed inay weerar xoogan ku qaada gobolka Tigray, iyadoo wareeggii labaad ee dagaalka si weyn looga diyaarinaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. TPLF ayaa u heshiisay gebi ahaanba duulaanka Abiy Axmed uu ku qaadayo gobolkaasi, iyadoo gebi ahaanba kulankii ka soconaya magaalada Makele heshiis hordhaca laga gaadhay. Gebi ahaanna ciidanka Tigray ay isu diyaarinayaan iska difaacidda duulaanka Abiy Axmed uu ku dhawaaqay. Magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Etoobiya waxaa ka soconaysa doorashada madaxweynaha Midowda Africa oo ay si weyn ugu tartamayaan saddex hogaamiye oo sarsare, waa Raila Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti iyo nin kale oo Afrikada Dhexe ka soo jeeda. Sidoo kale baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo laga dhowr sugayey ayaa ka furmay furitaankiisii sideedaad magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida waxaa hor yaala ajendayaal waaweyn oo ay ka mid tahay gobol cusub, wasiiro cusub oo laysku shaandheeyey iyo gebi ahaanba magacaabis maamullo magaalo oo ismaamullo magaalooyin lagu sheegay ugu yaraan 9 ismaamul inay gaadhayso. Gebi ahaanna magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayay dadku si weyn dhegta ugu taagan tahay. Jigjigana gebi ahaanba way kala xiran tahay, waxyaabo waaweyn ayaana lagu dhawaaqaya. Axmed Ilka Case waa madaxweynihii uu Mustafa Maxamed Cumar xilka kala wareegay ama ninkii sida kumeel gaadhka Cabdiilay uu xilka oogaga tegay ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Axmed Ilka Case oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay in gebi ahaanba xukuumadda uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar ay tahay mid fadhida, gebi ahaana deegaanka ay ku fashilantay hay-adihii amniga deegaanka Soomaalida ay dowladdiisu ay ku wareejisan jaan iyo cidhib meelay dhigeen inaan saacaddan lahayn. Waa sida uu sheegay Axmed Ilka Case oo ah madaxweynihii ugu wakhtiga yaraa ee dowlad deegaanka ee Soomaalida soo maray. Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay ugu yaraan 15 milyan oo doolara in ay ugu deeqeen dowladda Suudaan ee militariga ahaa ee dagaalka kula jirta gebi ahaanba xoogaga dagaalka xoogan kula jira gobolkaasi ka dagaalamaya waa Suudaane. Abiy Axmed ayaa sheegay inaynay markii ugu horreysay ee gebi ahaanba Etoobiya ay lacag ugu deeqda dalka Suudaan, ayna kala qayb qaadanayaan dhismaha dhulkii ku burburay dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey Dacmu Sariici iyo militariga dalka Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdilfataax Alburhaani. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis weyn oo uga imanaya mucaaradka dalka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay soo iibsatay saanad militari oo aada u culus. Gebi ahaana magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya hubka noocyadiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya. Addis Ababa waxaa ka soconaya doorashada madaxweynaha Midowda Africa oo maanta lagu kala bixi doono laguna dhawaaqi doono ninka ku guulaysta. Dad aad u tiro badan ayaa codaynaya baa la yidhi, oo maaragtay kasoo qaybgalayaasha iyo ergooyinka kala duwan ee ka kala socda dalalka ee Midowda Africa. Waxaa ugu cadcad guusha Raila Odinga iyo ninka sida weyn asna oo la tartamaya ee ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ee Jabuuti. Doorashada waan usoo laaban doonaa, bal waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo Etoobiya saansaan colaadeed ama dagaalka wejigii labaad yaa lagu dhawaaqay say xogtu naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa, oo ciidamada Etoobiya hadda rarkii bay qaadanayaan baa la yidhi, waxayna u diyaar garoobayaan inay mar kale gudaha u galaan gobolka Tigray.
Etoobiya waxay arrintan ku qasbay baa layidhi ama dowladda Abiy Axmed inay dagaalka gasho, inay Eritrea laga warheray inay la midoobi rabaan TPLF to. TPLF na wararka hordhaca ka imanaya gobolka Tigray waa laga heshiiyey baa laleeyahay khilaafkii, waxayna u heshiiyeen inay colaadda Abiy iska difaacaan si wada jir ah, Tigrayguna wada jirkaasay guul ku gaadhaan. Marka ciidanka Etoobiya oo rarkoodii iyo qalabkoodii qaadanaya iyo wejiga labaad ee dagaalka iyo Eritrea laleeyahay si toosa ayay gobolkaasi usoo gashay. Maxaa ka ogsoonahay dagaalkan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dalka Etoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay arrinta khilaafka u dhexeeya Tigreega dhexdeeda, taas ayaana dadku markaasi dhagaha u taagayeen. Laakiin hadda isbeddel deg dega dhacay kadib markii labada hogaamiye markaasi Debretsion Gebremichael iyo ninkan kale Getachew Reda ay heshiiyeen, heshiis hordhac ay gaareen. Waxaa soo dhex galay dadka loo yaqaano qaysaska oo markaasi kuwa kaniisadaha ugu waaweyn, diimaha, kuwaasaa soo galay, kuwaasaa marka dhexaadinta sameeyey.
Kuwa kaniisadaha waaweyn, diimaha.
Heshiis hordhacaysa afgarada ayaana laga gaaray. Kala fadhiyo kale ayay yeelan doonaan Tigreega dhexdooda oo looga arinsanayo mustaqbalka Tigreega siduu noqon doono, dagaalka ay geli doonaan, Abiy Axmed qorshaha soo wado, saaxiibtinimada ay heli karaan, inta wadan ay caawin karto, waxyaaba badan isku dhibsanayaan. Marka waxaa usoo baxday inay Tigreegu ay caawin ka heli karaan kow Eritrea, midda labaad ay heli karaan inay noqoto Sudan oo iyaduna markaasi weli aan Etoobiya isku fiicnayn, inkastoo laleeyahay hadda dhaqaalo bixinaya si oo markaasi u sasabto Sudan oo aysan faraha ula soo gelin, maadaama mucaaradka ay ka adkaadeen. Waxaa kaloo jirta Masar oo iyadana gadaal kasii taagan oo Tigreega usoo dhex marsiinayso mucaaradka, sidii hadda Amxaaradoo kale iyo Tigreego kale waxaa loosoo dhex marsiinaya labadaba dhanka iyo maxaa Eritrea ay hubka loo soo marsiina oo dhanka badda looga keena. Taas marka ayadana waxaa saaxiibtinimadu ka fikireen mustaqbalka hubka meesha ka heli karaan iyo go'aanada la gaarayo waa go'aano waaweyn. Dad bay xataa dibadda u dirayaan aan leeyahay markay heshiis gaaraan ayaga dhexdooda, markay dadka dibadda u diraanna dagaal toosa ayay geli doonaan Tigreega. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmedna waxaa kusoo wajahan dagaalada ugu cuslaa intii uu madaxweyne rasaar ahaa, dagaaladii ugu cuslaa soo maray mid kamid a dib mar kale ugu bilaaban doono.
Faragoni, waad mahadsan tahay. Dagaalkan uu ka saameyn badan yahay dagaalkii hore ee wareeggii koowaad. Wareeggii koowaad nimanka Tigrayga dalka Etoobiya lagama jeclayn, taageerana mayna haysanin, dowladaha dariska dhan cadow bay u arkiyeen, cadow sii liicayo oo dagaal u baahan in meesha lagaga xoreeyo. Abina wuxuu ahaa siyaasi cusub oo dadku ay wax badan ka filayeen, laakiin Abiy Axmed dowladaha dariskan hadda weji kama haysto. Dowlad garab siinaysa Eritreyada ugu dhoweyd ee waqtigaas dagaalka ka qayb qaadatay maanta dhabarka ayay u jeesay. Dagaalkan ma la dhihi karaa wuxuu noqon doonaa midka ugu culus ee Etoobiya ka dhaca, uguna khasaaro badnaan doono, laguna kala bixi doono, Addis Ababa laisla soo geli doono, Tigrayguna faa'iidihii khasaare waxay ka helaan Addis Ababa way soo gaadhayaan teramkan?
Ha, sababtaan u dhahayay wax bil ka yar ayay Tigraagu ay ku qabsan karaan Abiy Axmed iyo ciidankiisa. Sababtaan u dhahayay waa sababtaas, sababtoo ah awal waxaa caawinaya wadamo badan oo kasoo horjeeday Tigreega oo 30 sano xukunka ay soo haysteen ay ku dhibaateeyeen. Laakiin hadda wadamadii u malaynaya Abiy Axmed inuu nin fiican yahay oo soo dhaweysanaya hadda arkay in ninkan uu yahay nin xun. Matalan nimankan hadda Tigreega waxaa toos ugu soo horjeeday nimankan Eritriyaanka, waa dagaal ku wadeen, duqeyna ku wadeen, infantry kula dagaalayeen. Amxaarada oo ayadana diidaysay in nimankaas meesha laga saaro, la yareeyo oo la tirtiro, ayadana gees ka dagaalamaysay oo waxay la jirtay Abiy Axmed. Hadda labadaas lama jiraan oo gudaha dalka Etoobiya markaan ka hadalno, Eritriyaanku gadaal kasii taagan oo ayadana markii hore lama jirto hadda oo lama socoto. Nimankan kale maxaa la yidhahdaa Masaarida iyo waxa ku hareeraysan oo Soomaaliya kale xataa lama jirto. Maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed hadda oo kuma qanacsan in meesha laga tuuro way jeclaan lahayd. Marka waa laisku maqan yahay. Hadda wixii ka dambeeyo hadday Tigreega dagaal galaan waxay noqonaysaa barqa cad ayaa Abiy Axmed lagu kala baxaa, sababtoo ah intaasoo u babac dhigeen. Fiiri, ayadoo Turka duqeynayo, Amxaara la dagaalayso, dowladda Etoobiya o dhan la dagaalayso, nimanka la yidhahda Eritriyaanku ay soo weerareen oo ay la dagaalamayaan, intaasoo maxaa la yidhahdaa dal iyo waxay iska celiyeen intaasoo maxaa la yidhahdaa qowmiyadooda Etoobiya ah. Marka hadda Abiy Axmed sababta u liita waxay tahay intii oo taageerada ka heli jira midna kama haysto. Imaaraadka Carabta laga yaaba inay caawiso. Imaaraadkuna duqeyntooda waa tii buuraha Calmisgaad oo kaleeto oo laba bamba marka la tuurana hubka la siinayo maxaa la yidhahdaa nimanka mucaaradka ee Daacish, taasoo kale noqonaysa. Markaan waxaas leeyahay hadda Abiy Axmed god ayuu ku jiraa. Xabadda Tigreega hadday bilaabato, nimankan ay heshiiyaan oo baadirayaasha hadda sida ay isku hor fadhiyaan oo kale u heshiiyaan oo go-aanka la gaari rabo isbuucan hadduu hirgalo, Abiy Axmed godkiisa biyo ugu soo galan dhihi karaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, ciidanka Etoobiya ayaana laga dhowr sugaa meesha ay gaadhsiiyaan dagaalka ay la geli doonaan TPLF iyo inta ay dagaalkani ay sii hogaamin karaan. Gebi ahaana dadku waxay leeyihiin dagaalkani wuxuu noqon doonaa mid muddo yar xilka laga qaado Abiy Axmed. Sidoo kale xogtu waxay leedahay Abiy Axmed waxay u badan tahay hadduu arka xaaladdu inay adag tahay, Tigreygana dagaalka duulaanka hore laiska caabin waayo ama ay soo riixaan ciidanka, inuu si deg dega u fadhiisiiyo gebi ahaanba xisbiga talada haya BB, una dhaho xukunka anaa wareejin, Ee ciddii ay ku qanacsan yihiin dagaalyahanadu ama waa Tigrayga iyo qolyo kasta oo la dagaalamaya inuu xilka wareejiyo, sidii Tigrayga oo markay xaaladdu adkaatay ay xilka ay u wareejiyeen si dalka ee loo dejiyo. Midowda Afrika ayaa dooranaya madaxweynahoodii. Addis Ababa ayayna hadda doorashadu ay ka soconaysaa oo gebi ahaanba lagu dooranaya hogaamiyaha Midowda Afrika, aandhaho madaxweynaha Midowda Afrika sii hogaamin doona. Kursigan waxaa ka degaya Muuse Faki oo muddo dheer xilkani soo hayay, ayaa hadda gebi ahaanba maanta banaynaya. Raila Odinga oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaana si weyn kursigan ugu loolamaya, waxayna u badan tahay inay codad yar ay ku kala baxaan, inkastoo doorashaduba ay hadda maantadan ay Addis Ababa ay ka dhacayso. Bal waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibka Gooni. Gooni, doorashadan maxaa laga filan karaa, inkastoo laleeyahay ergooyinkan codaynaya way meelaha lixdamaya gaadhayaan?
Horta ma sahlano. Dadka inta badan waxay fiirinayaan qaabka balance waxa la dhaho ay fiirinayaan, dadka balance garaynayaan wadamada u helin karo Djibouti iyo wadamada u helin karo Kenya ayay fiirinayaan. Kenya wadamada u helin kara aad ay u badan yihiin, kuwa Djibouti way ka badan yihiin. Si markaa u fiiriso, Djibouti 10 wadan ama 12 wadan oo u helin karto, laakiin kuwan 30 wadan iyo wixii ka badan ayaa u helin karta Kenya. Marka dadku waxay qiyaasayaan in Raila Odinga uu kusii guuleystay madaxtinimada Midowda Africa ee labada sano soo socota ilaa 2020-ka, 27-da ayuu hayn doonaa.
Meeqa sano haynaya?
2025-ta, 26 hayn doonaa, 27-da ku degi doonaa hadduu ilaa yirahdo. Marka labadaas sano inuu ninkaas sii ahaan doono ayay dadku aaminsan yihiin, saadaalinayaan. Laakiin baashu waxa waaye ciyaartu waxaa la waa cad iyo madow. Waxaa dhici karto in Maxamuud Cali Yuusuf sida loo malaynayo uusan noqonino Hal mar soo boodo, kasoo hoosbaxo, kadibna odagii Raila Odinga legdin ay ku dhacdo, way dhici kartaa.
soo booda isagu.
Laakiin dadka saadaashooda 60% Raila soo baxay leeyihin. Dadka siyaasadda indhendhay iyo wadamada iyo dadka marka aftida laga qaaday waxay leeyihiin odagan Raila soo bixi doono. Laakiin baashu waa dhanka xagga alle, waxa waaye waa waxay ka qoran, anagu ma ogin. Waa Maxamuud Cali Yuusuf inuu soo baxana way dhici kartaa.
Way dhici kartaa.
Laakiin waa 40% ninkana ka horeeya.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waxaan si toosa u tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa furmay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, waa kulankiisii sideedaad ee baarlamaanku uu yeesho. Waxaa laleeyahay ajendayaal waaweyn baa baarlamaanka hor yaalla. Waayadii ugu dambeysana dadku si weyn bay isha ugu hayeen magaalada Jigjiga waxa ka soconaya. Waxaa laleeyahay golo wasiiro laisku shaandheeyey oo warbaahinta laga qariyey. Waxaan arki jirnay golo wasiiro lasii ogaado oo la wasiir hebel baa xilkaa loo magacaabo, wasiir hebel, wasiiradu way magacaaban yihiin, baarlamaanka la horkeenaya. Waxaa laleeyahay wasiiro qarsoon hal mar baarlamaanka lasoo hortumi rabaa. Waad ogeyn maalmihii ugu dambeysay markay xisbiga dhexdiisa iska qabsadeen, wasiir iscasile baa jiray, wasiirka waxbarashada, wasiirkii maaliyadda oo asna dee isagoo wasiirka maaliyadda uu joogaa, laakiin isagoo xilka ayaa loo magacaabay madaxa xisbiga siyaasadda loo bbda ayaa loo magacaabay, madaxa siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa loo magacaabay. Asna kolley xilligaas xil ka tegi doonaa, kolley wasiirka maaliyadda wasiir cusub baa iman doona. Sidoo kale waxaa laleeyahay gobol cusub oo laysku haysto, gobolkan cusub ee dowlad deegaanka 12aad lagu soo darayo iyo caasimadiisu meesha ay noqon doonto. Dad baa waxay leeyihiin gobolkan cusub wuxuu ka go'i doonaa gobolka Jarar iyo gobolka Faafan, oo beesha Isaaqe ee kacsanayd ee Hawd Reserve Area iyo Faafan oo qayb laga jaray iyo Dhagax Buur oo qayb kale laga soo jaray yaa la israacinaya, gobol bay noqon doonaan. Gobolka 12aad dowlad deegaanka noqonaya. Beesha reesha Qasxaa waaba sidii reenba hadduu meesha gobol ka soo baxo. Awr hor gobol mayn lahayn, degmooyin waxay lahaayeen, qaybna ay Dhagax Buur iyo gobolka Jarar raacayeen, qaybna gobolka Faafan Jigjiga ay raacayeen ayay lahaayeen. Xog kalena waxay lahaayeen gobol Jeexdan la dhaho ayuu noqon doona, kaama noqon doono, oo qaybna Qorax ay ka go'i doonto, qaybna Doollo, qaybna ay Jarar ka go'i doonto. Ayadana meesha Jeexdin baa la dhahaa baa leela oo dhulka shidaalka laga helaa. Kooxo kalena waxay leedahay gobolku wuxuu noqon doonaa Afdheer, oo iyadana laba kala go'i doonto. Gobolka Afdheer waxaa la dhahaa inta badan waa gobolka ugu baaxadda weyn baa la dhahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadana labuu noqon doonaa baa laleeyahay, oo ila Shabeelle qayba ka go'i doontaa, Liibaan qayb baa kasoo go'i doonta, iyadana gobol baa xagga ka bixi doonaa laleeyahay. Marka adu si kastoy ahaataba saameyn weyn baa jirtaa laleeyahay. Madaxweynaha deegaanka wuxuu la soo shirtay ayaa la fiirinaya, iyadoo xisbiga khilaaf ka dhex jiray. Hadduu meesha dad cusub iyo wajibo cusub keeno, waxaa laga yaaba la bbda inay haddana mar kale khilaafka sii bilowdo. Marka see kula tahay tallaabooyinka uu Mustafa qaadayo?
Horta sida hadda isku shaandhaynta wasiirada iyo xilalka la magacaabi doono iyo arrimaha soo socda waa arrimo waaweyn. Gobolada lagu soo darayana waa arrin waaweyn. Marka saan isleeyahay Cagjar arrintan waa arrin markaasi geesinimo leh uu sameeyey, laakiin waxaa ka imaan kara, maxaa falcelin ka imaan kara in la isweydiin waayo. Dadka qaar waxay leeyihiin gobolada lagu darayo waxaa ka imaan karta falcelin, oo gobolada qaar waxay dhihi doonaan cadaalad ma ahin annaga, in xagga nagula dara ma ahayn, ama meesha in la raaciyo ma ahayn.
Qaarkood waxay dhihi doonaan annagaba gobol aan laba nagala dhigo oo naftikeenna waxaan u baahnaa in laba gobol nagala dhigo. Marka Cagjar waxaan is leeyahay arrimo badan oo ka daboolnaa oo bareshar aanan ka haysanin ayaa hadda kusoo bixi doona.
Hay.
Matalan dee markaasi u fiiriso xilalka laisku shaandheeyey, dadka qarsoone la magacaabi doono qaarkood bulshadu way diidi doontaa oo qaylaha ka dhimaan.
Ilaa waxba kama hayaan.
Xog kama hayaan, qaylaha ka bilaaban doonto. Qaarna way soo dhaweyn doonaan oo dadku mar isma lahan, isku fikir maaha. Waxaa kaloo jirto hadda ninkii Aadan Faarax ahaa oo hadda baryahan isku soo dhawaadeen Cagjar, haddii xilalkan la magacaabo dad Taageerayaashiisa iska dhex waaye, asna qayloo bilaaban doona.
Wax iska dhex waaya taageerayaashiisa.
Abiyu isku sii daynaa, wuxuu leeyahay Abiyow ninkii saasoo ii galay. Marka howlo badan aa imaan karo. Cagjar waxaa ku bilaaban doona isbuucan ama 2 isbuuca soo socota. Waxaa dhihi karaa eed iyo baraha bulshada iyo kacdoono iyo hadal joogto ah ayaa soo bixi doona. Laakiin waa sidaan aniga is leeyahay oo fikirkayga, maxaa la dhahaa, wax walba waa dhici karaan, laakiin fikirkayga saan qiyaasay waay. Qofka bani aadamka waxaa fikir gaaban yahay, wixii oo markaasi saadaalinaya si kale way noqon kartaa. Laakiin saan aniga isleeyahay waay, falcelin way ka dhalan kartaa. Falcelinta marka mid wanaagsanna way noqon kartaa, mid xunna way noqon kartaa. Marka sidaa sheegtay, deegaano badan lagu soo dari doonaa, deegaanadaas badanna waan arki doonaa markii lagu dhawaaqo maanta ayaan qiimeyn doonaa. Hadday run noqon weysana waa soo gudbi doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Axmed Ilka Case waa madaxweynihii Cagjar xilka ku wareejiyey. Ilan Cabdi xilka Cagjar kuma wareejinin. Cabdi meesha intuu ka tegey la xidhay unbuu Cagjar unbuu yimid. Nin Ilka Case la Axmed Ilka Case la dhaho iyo Cabdile xilka ku wareejiyey. Ninkaasi Abiy markuu qaaday golaha dhexe iyo guddiga fulinta Addis Ababa looga yeedhay, yaa la xilka ka qaada, Cagjar u codeeya. Ninkiibaa 7 sano kadib kusoo laabtay Addis Ababa. Waa siduu warbaahinta waraysiga u siiyey telefishin dalka dibadiisa ku leeyahay, laakiin ahaa dowlad deeganka Soomaalida laga leeyahay, Kaaraamardha ayuu waraysi siiyey. Wuxuu ku sheegay inuu Addis Ababa joogo. Ninkaana 7 sano ka hor ugu dambeysay asagoo xijaab iyo dhashare qaba inuu dalka ka baxay.
Oo lafiisu baxsad.
Lafiisu baxsanaya, sababta wuxuu ninka ugu dhawaa Cabdile buu ahaa. 40 qof oo wuxuu kamid ahaa maxkamadda heer federaal dalka Etoobiya ay tiraa lasoo xidho oo warrant loo jaro, hadda booliska Interpolka la yiraha soo qabtaan, 40 qof kamid ahaa. Kadib maxkamaddii waa tii way cafiday oo dee Cabdile markay siiday 40 kalena cafis baa loo fidiyey. Wuxuu leeyahay Addis Ababa soo gaaray, laakiin Cagjar indha ma saari karo ninkaas. Cagjar hadduu maqlo ninkaasi Addis Ababa joogo, wuu baadigoobi. 10,000 oo askarina Addis Ababa u dire, wuu baadigoobi. Ninkii wuxuu yidhi waraysiga markuu bixinayay, ma sheegayo bir hoteelka aan joogo, laakiin Addis Ababaan joogaa biri, dalka ayaan kusoo noqday, Cagjarra siyaasad ahaan baan oola dagaali buu yidhi.
Marka Horta Cagjar markaas wadna xanuuna ku imaanaya odaga, moogtahay dee nin xilkaa kala wareegtay oo si jujuub ah ama xooga looga qaaday, haddana ka dhuuntay dalka Etoobiya oo cafis loo fidiyey, maanta inuu Cagjar cariiri gelinayo way ka muuqataa.
Marka say kula muuqataa?
Marka isaan isleeyahay dee odaga yaa wax la wado waay horta marka uu soo gelaya xilka xisbiga BB na uusan ku jirin oo hadda iskiis wax u raadinayo, ma jabhadeyn doonaa, ma hol kaloo wataa, ma waxuu isku dhibsanayaa, in la isweydiiye waay.
Ma xataa hadalkiisa waxaa ka muuqatay su-aasha ay weydiiyeen waxaa kamid ahayd dowladda Etoobiya sida horta maamulka Abiy Axmed waa maamul fidheeda habeen welibana oo dalka la degay wakaas.
Haddii uma badinayo ninkaas inuu joogo Addis Ababa.
Addis Ababa joogaa biri.
Hadduu Addis Ababa joogo, ninkaas waa lala kici doonaa.
Waan garan.
Sababta Abiy Axmed aan soo gaarsiinay xisbiga BB horoo kala kici doona ninkaas. Hadalkiisa dambe iyo wareysigiisa dambena waa la weyn doonaa. Hadduu Cagjar diidan yahana waaba kasii daran taho, xogta iyo meesha uu joogaba wuu raadin doonaa, Soomaaliya inta u diro oo kadibna uu dhihi doonaa ninkaa lasoo qabto. Marka saan is leeyahay aaladda maxaa la yidhahda teknolojiyadda, inkastaan Etoobiya aad khatar uga helo xagga maxaa la yidhahdaa Investigationka aysan aad khatar uga heen, haddana waa laga yaabaa ninka inta meel lagu ogaado in xabsigaasna 6 sano qoorta loo geliyay, maadaama uu hadlay dowladda Itoobiyana fadhiid ku sheegay, Cagjarna uu ku sheegay inuu usoo socdo oo xilkiisa uu doonayo, in xaalad halisa ay halkaas ka imaan karto.
Investigation.
Laakiin ama Cagjara guulaysanayo oo waxawaaye iyo xisbiga BB ayaa ninkaas dhinaciisa dhulka dhigi doono, ama ninkaasna sida uu sheegayo xaniya lasoo bixi doono oo banaanka lagu arki doona shidow.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya maanta waxaa imanaya magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro oo ugu yaraan 5 beri ka badan ku maqnaa Imaaraadka Carabta. Ninkan wuxuu sheegay gulo waaweyn inuu soo gaadho siyaasadeed, halkaana uu kasii wadi doono. Waxayna u badan tahay safarkiisa xiga inuu taga Addis Ababa iyo Jabuuti baa laleeyahay, inkastoo laleeyahay haddana Sacuudiga usocda, haddana iyadana ay laleeyahay. Marka dowladda Soomaaliya madaxda madaxweynihi wuxuu joogaa Addis Ababa, halkaasuu ku sugan yahay. Marka say kula muuqataa tallaabooyinka Cirada? Dowladda Somalia weli waxbay xeerinaysaa, soo maha?
Ha, laakiin hadda qolada hadda qaadqaadaysa dhulka dhigi laha Cabdiraxmaan Ciro oo danaha badan ka leh waa nimanka la yidhahdo Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna waxay doonayaan in nabarada dowladda Soomaaliya ay danqiso, si dowladda Soomaaliya u xanaaqdo, la yidhahdo hadda Cabdiraxmaan Ciro haddaa rabta inaan ku hoosgeyno, waa inaad Imaaraadku wuxuu ku yeeriya ay yeesha Xasan Sheekhow.
Marka Xasan bay gargaraacanayaan.
Xasana gargaraacanayaan. Waxay ku dayeen Axmedoobe iyo ninka la yidhahdo Deni ayay ku direen.
Oo hadda Axmedoobe Deni Farmaajona way ku direen oo way arki waayeen oo ogeyd dagaalka meeshay la gaareen Farmaajo. Haddana Xasan ay ku direen oo Xasan iyo ayaga isma arki karaan Deni iyo Axmedoobe. Marka mar walba waxay u isticmaalayaan maamul goboleedyada u isticmaalayaan.
Hay.
Haddana ninkaana loo soo sadexay, waxaa la yidhi Somaliland ha lagu diro, waxaa la yidhi waddan madax bara ha laga dhigo, dimuqraadiga isaan waa jamhuuriyaddii qaranka, filinkaas suuqa hala bombooniyo.
Barnaamijka hala bombooniyo.
Laakiin Imaaraadka Carabta saas leeyahay aqoonsigiisa wax micnuu sheegayo ma lahan, laakiin dowladda Soomaaliya is leeyahay ama soo jeedisaa oo ay ku qalqalgelisaa oo tirahdaa war aniga shidaalka Soomaaliya laga qodayo aan wax ku yeesho, dekedaha Etoobiya la siinayna aan percentage qaato, aan anigana dekeda dhiso contractiga qaato, waxyaabo fara badan oo qalqaalinaya Imaaraadka. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa malaysaa inay iska hurudo oo Imaaraadka arrimihiisa aysan ficilka celinayn. Imaaraadka ficilkiisa wuu sahlan yahay, meelaha laga soo mari karana aad u daciif u yahay, in diyaaradiisa la joojiyo, in maxaa la yirahdaa ganacsigiisa iyo wax walba laga joojiyo, kadibna la yirahda safiirkaada ana ka baxo dhulka maxaa la yirahdaa Soomaaliya.
Ganacsigiisa la joojiyo,
Taasaa ku filan Imaaraadka, intaasaa waxay ugu filan tahay ha hawada Soomaaliya, intaasaa ceeb ugu filanba in xiriirka loo jaro, ceeb ay ugu filan tahay Imaaraadka Carabta.
in hawada laga mamnuuca.
Sabab dal hadda waa dal weyn oo xiriir loo adduunka central world oo intaasoo 2000 oo diyaarad habeenkii ay ka duulaan. Anigii mar 2004 joogi jiray, waxaa umalaysaa meesha diyaaradaha adduunka waddan aadan helayn diyaaradda aysan aadin ma jirto. Marka ganacsigaas heerkaas wuxuu gaaray 30-ka sano Soomaaliya burbursaneed ayuu gaaray. 30-kaas sano ka hor Soomaaliya caawin jirtay oo raashinka iyo macaa u geyn jirtay, mashaarida dhakhaatiirta u diri jirtay. Siyaad Barre waqtiga intuusan dhicin ka hor Soomaaliya caawin jirtay oo dad macaluul dishay oo shuban dilay oo baahi dishay oo rafaad soo maray ahaan jireen Imaaraadka. Marka dhibaatadii lala soo maray ma ogee, waxay ugu abaalgudeen Soomaalida inaysan 34 sano cagahooda isku taagin oo ay dhibaato u geystaan oo ay burburiyaan oo Soomaaliya shidaal laga qodin oo Soomaaliya isqabsanin ee yidhahdo dalka hala kala qayb.
Ayaga Tigrayga isku mid ah.
Marka kala qaybintii ay wadaa Imaaraadka Carabta, Cabdiraxmaan Cirana dee boorarkii iyo wixii lagu soo dhaweyn lahaa meesha waa laga saaray. Odaga asagoo keligiisa ayuu Hargeysa kasoo degi doonaa saas leeyahay. Dee kacdoono kale iyo howlo kalena oo ka jiraan gudaha, oo waxaan arkaya xisbiyadii oo ayagana isku dhacay, xisbiga Kulmiye oo khilaaf weyn soo kala dhex galay. Nin Habar Awala loo rabaa booska wasiir Kaahin oo asagoo markaas musharaxa xisbiga Kulmiye ahaa, oo Cabdiraxmaan ninka la yidhaha Muuse wuxuu leeyahay ninkan macquul maahan, odaga ma gadmayo, maadaama aniga aan dhacayna asagoo isla aan isku xisbi aan ahayn wuu fashilmi doonaa. Laakiin nin Habar Awala la wadaa oo Muuse saaxiib la ah in booska looga wareejiyo, xisbiga laba u kala qaybsami doona. Waxaan u malaynaa marka halkaasna fooda ka imaan doonta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.